Urur siyaasadeedka Ogaal oo ka mid ahaa urur siyaasadeedyadii maanta gelgilay magaalada Boorama, islamarkaana ku soo bandhigay cududiisa taageero, ayaa waxa ay iskugu yimaadeen taageerayaashiisu madashii loo asteeyey. Waxaana madashaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay taageerayaasha magaalada Boorama ee urur siyaasadeedka Ogaal maamulka heer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii ay Awdal ka bilaabmatay ee guddidii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta kala reebidda nala joogta. Waan ku faraxsanay inay shaqadu noo socoto. Waan ku faraxsanay inay reer Boorama ay soo dhoweeyeen. Waa aragtaanoo clipkaa aad duubaysaan waa inuu mara ka ahaado dadka noo taagan iyo dadka noo yimiba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan Awdal cidi igaga horraynin. Clipkaana inaa ii duubtaan oo sawirkaa ku qabataan ayaan idinka codsanayaa. Waan ku faraxsanahay, shaqadaasna way noo socotaa insha Allah. Intaasumaa idinka odhanaya. Dhammaan taageerayaasha ururka halkan joogana waan u wada mahad celinaya walaal. Insha Allahu waxaa iigu xigta Hargeysa, Maroodi Jeex, goobtayada 150 Aadan 19. Waxaa iigu xigta Berbera, Shidayare area ama Cabdimusbaar area. Waxaa iigu xigta Togdheer. Waxaa iigu xigta Sanaag baa iigu xigta. Waxaa iigu xigta Caynaba. Insha Allahu guul baan rajeynaya walaalaad baan idin salaamaya. Salaan qaaliya.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.